Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka nagala socota waa Cawaale Official Channel. Tababaraha Chelsea Thomas Tuchel oo xaqiijiyay in saddex ciyaartoy oo ka mid ah safka koowaad ay dhaawacmeen. Kabtanimada Harry Maguire oo su'aal badan la geliyay, taasoo dood badan keentay kulan dhex maray kooxda iyo ciyaartoyda. Chelsea oo rikoodhyaal kaga soo gudubtay Southampton kulankii xalay Carabao Cup-ka una gudubtay wareegga sideed-dhamaadka. Arsenal iyaduna guul raaxo leh ugu soo gudubtay wareegga sideed-dhamaadka Carabao Cup-ka. Tababare Ole Gunnar Solskjaer oo loo qabtay waqti uu ku badbaadsaday shaqadiisa. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Tababaraha Chelsea Thomas Tuchel ayaa xaqiijiyay in kooxdiisa tababarkii Isniintii kaga dhaawacmay saddex ciyaartoy oo laf-dhabar ah oo ka walaacsan yihiin xaaladooda, kuwaas oo seegay kulankii xalay Carabao Cup-ka ee Southampton. Waxaana dhaawacmay Cesar Azpilicueta, Andreas Christensen iyo Ruben Loftus-Cheek, dhammaantood oo wax ku noqday tababarkii wax ku noqday. Azpilicueta oo ka dhaawacmay ayaa dhaawacmay garabka wax ka noqday, halka Christensen isaguna qalin lagaga sameeyey ilkaha. Loftus-Cheek ayaa isaguna muruq booday. Kooxda kubadda cagta Manchester United u muuqanaysa mid xaaladeedu kasii darayso oo ay ciyaartoydu ka shakisan yihiin, xilli tababare Ole Gunnar Solskjaer la siiyay fursad uu isku badbaadiyo mustaqbalkiisa tababarnimo ee kooxda. Tababaraha loo sheegay inuu lumiyay kalsoonidii qolka labiska ay kasoo horjeedaan darsin ciyaartoy oo kooxda ay doonayaan in la bedelo. Waxaana hadda su'aal la gelinayaa kabtanimada Harry Maguire oo ciyaartoy badan isweydiinayaan sababta markii horeba Solskjaer ugu dhiibay calaamadda kabtanimada. Ciyaartoy ka tirsan Man United ayaa si furan u weydiiyay Solskjaer go'aanka kabtanimada ugu dhiibay Harry Maguire kulan dhex maray kooxda ciyaartoyda iyo maamulka kooxda, kaasoo aan waxba la iskula hadhin, taasoo wax badan la isweydiiyey. Chelsea ayaa rikoodhyaal ku soo baxday kadib ciyaar ku dhamaatay 1-1 isla rafaadeen kooxda Southampton. Kai Havertz ayaa hogaanka u dhiibay dhammaadkii qaybtii hore ee ciyaarta. Tababare Thomas Tuchel ayaa isbeddel ku sameeyay safkiisa caadiga ahaa oo uu ku soo bilaabay ciyaartoyda kaydka. Hal ciyaartoy oo keliya ayuu soo raaciyay kooxda koowaad ee Chelsea. Southampton oo soo bandhigtay qaab ciyaareed fiican qaybtii dambe ciyaarta ayaa la timid barbardhac u dhaliyay goolka Adams 2 daqiiqo keliya markii ay socotay qaybtii labaad ee ciyaarta. Rikoodhe ayaa loo dhigay ciyaartoo ku dhamaatay sida 1-1. Rikoodhayaal ayaa la dhigay, kaasoo ay kooxda Chelsea guusha ku raacday 4-3. Mr Mabaxay Kepa ayaa rikoodhayaashii ayaa baryahan dambe rikoodhayaasha Chelsea aan la dhaafinaynba, kaasoo ka ururinaya kooxda ka hor timaada. Arsenal ayaa durdur ku dhaaftay Leeds United oo ahayd koox kala daadsanayd xilli ciyaareedkana ku bilaabatay si liidata. Chambers ayaa hogaanka u dhiibay Arsenal daqiiqadii 35aad, isagoo madax awood badan ku qabtay kubadda uu soo dhaafiyey Nicolas Mbappe, taasoo xariiqa dhaaftay. Goolkan ayaa muran badan dhaliyey, kadibna waxaana doodii ciyaartoyda Leeds waxba kama jiraan ka dhigay saacadda oo qalisay isla markaana kubadda xaqiijisay. Arsenal ayaa guul u qalmisay ka gaadhay kooxda Southampton, kaasoo ciyaarta ku dhammaatay 2-0. Tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa shaqadiisa loo dheereeyay kadib maalin adag oo soo marta, oo xataa warbaahintu sheegtay inaanu leylin doonin kooxdiisa ciyaarta Sabtida ee Tottenham kadib guuldaradii fadeexadda ahayd ee Liverpool kala kulmeen Axadii. Sir Alex Ferguson ayaa maanta ku booqday garoonka tababarka kooxda Man United ee Carrington, ayaa u damaanad qaaday Solskjaer in ugu yaraan toddobaadka sii ahaan doono macalinka kooxda. Laakiin warbaahinta Ingiriiska ayaa sheegtay in fursad la siinayo ay noqon karto saddex ciyaarood oo ka bilaabmaysa ciyaarta Tottenham, Atalanta iyo Man City, taasoo loo sheegay inuu hadduu saddexdaa ciyaarood oo laba ka mid ah badiyo inuu shaqadiisa u badbaadi doonto, haddii kalena la cadhin doono. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku egay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabta horena la joogtana, like-ta iyo share-ta noogu dara.
Mahadsanidin.